Xaflad lagu taageerayey aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Xafladaasi waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ku nool magaaladan Birmingham oo ah jaaliyadda qaybaheeda kala gedisan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, iyo weliba safiir ku-xigeenka Somaliland ee u fadhiya dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta waxaynu joognaa maalin taariikhi ah oo aynu sugaynay 64 sannadood. Dadku in badan waxay yaqaanaan 91-kii inaynu xornimadeena qaadanay. 1960-kii markaynu qaadanay, sanad kadib waxaynu garawsannay inaynu galnay meel aynaan garanayn. Taasi waxay tii keentay Juun 61-kii inaynu dib u diidno aftidii iyo dastuurkii loo sameeyey Soomaali Koonfureed.
Waxaa aniga Ilaahay ila kulansiiyey maalintii Jimcaha 26-kii Disembar inay noqoto maalinteedii koowaad ee aan joogo magaalada Hargeysa, anoo joogo lagu dhawaaqay ictiraafka. Haddii aa og tihiin shucuubta iyo calaashaan ummadda sidii ay ahayd, waayo ummaddeennu waxay ahayd ummad 65 sannadood ka hor qarankii aynu sida yaree fudud u luminay, Ilaahay gacanteenna uu soo geliyey mar labaad, oo gacanteenna Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaaye Ilaahay uu gacanteenna mar labaad ku sugay innaga oo nool oo xaya.
Caawa Daahiri buu sheegin, anaa is sheegayaa. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxaa jira iminka baryahan Awdal State iyo waxbaanu ku yar wareersanayn oo maaragtay qaar gobolkaa ka soo jeedo oo ay Awdashaasi u shaqayn weyday. Iminkana wax yaroo kalea la sheegayay oo maaragtay foostana lagu soo riixay. Horta taa dhag ha u dhigina. Waxaan annagu rabnunba Awdal ka shaqaynaya. Awdal waxaan annagu rabno, annaga odaygaygu waa ka halkan fadhiya, ninkaa kalena kollay reeruhu waa kala beele, waa reer ballaadhan buu ka soo jeedaa.
Taariikhdeedu waxa weeye 18 May bay dhalatay. Weliba 18 Mayadu way kala duwan yihiin. Waxay dhalatay markaynu rubcu qarni ahay.
My mom isn't here for my birthday, but I'm also proud because my mom is also celebrating my flag, which is 25 years older than me when I was born. And also I'm really proud of my mom because she also celebrates my birthday after when she's done celebrating my flag. But thing is, I was born in 18 May, and I was born by Nimco Degan, the Somaliland singer.
Xukuumaddeenna uu horkacayo madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Cadow Jabiye ayaan, maxay haytay, oo maanta halgan weyn soo galay, ka rumeeyey, inkastoo madaxweyneyaashii ka horreeyey in qolo waliba dee ay meel soo gaadhsiisay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta isagaa ku guulaystay inuu ictiraafkii uu, maxay haytay, inoo hirgeliyo.
Runtii Birmingham councilkani waxa weeye 7-dii Julay 2019-kii ayuu councilkani aqoonsaday Somaliland. Waa muddo 6 sana ka hor. Waa magaalo aada iyo aad taariikh u ah. Waxaanay u gudbiyeen warqad official recognition si ay dowladda government UK governmentiga ay u siisay Somaliland. UK hore ay u shaqayn jirtay. Mar kastana laba midba waxaanu leenahay nasiib. Xukuumad kastoo Somaliland ka dhalataa, dadka ugu badan waxay kasoo jeedaan Birmingham. Cid un bay nagala joogta. Mayor ku-xigeenkani waa reer Birmingham, madaxweyne ku-xigeenkii baa kasoo jeeda, dad badan oo kalea kasoo jeeda.
Innaga qadiyadeena maanta way fog tahay. Annagoo dal martinahay, anigoo weliba ah guddoomiyaha mustambeedka ee xisbiga ka, aad baan u taageersannahay qadiyadda maanta socotay ictiraafka, waayo waxa weeyaan waxaan sugaynay waa ictiraaf buu ahaa. Innaga waxaa naga dhaadhacsan inaanu ahayn waddan markii hore 1960gii la midoobay Soomaaliya, laakiin iyagu ma fahamsanaa in annagu u tagnay iyaga oo aanu la sheernay Soomaalinimada. Markii dambena aan ka soo noqonay 1991, ma fahamsana iyagu.
Somaliland iminka may dhalan, Somaliland horey u jirtay, taariikhdeedii bay la soo noqotay, waa la ictiraafay. Maanta waxaan u baahannahay, anoo ku talagaleen wax badan idhahda saan hore u sheegay Dairow, waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto waktiga iyo TV-ga in qof waliba maanta uu noqdo nin boolis ah, hadduu daba joogo iyo hadduu gudo joogo. Cadowgeennii wuu sii batay, madaxuu la soo wada kacay, laakiin insha Allahu tacaala halkaynu ku tiirsanay oo buura, waxaan jeclahay in ictiraafkii sii bato, maalgashigii sii bato. Idaacaddaad furtaba Somaliland bay ka hadlaysaa.
Well, congratulations for making it this far. And I can see familiar faces. One of my friends from Liverpool, Shukri, who's also in the house. Can you please give this lady a round of applause? So Shukri's work has been tremendous in getting the city of Liverpool recognizing Somaliland. So please give this lady an applause. So in all of the spaces that we have here, you have champions of Somaliland who've championed for the cause of Somaliland, whether it's academic, whether it's political, whether it is economic or social.
Intaasoo dhan baynu soo wada soconnay, aynu soo go'aynay, aynu soo kufaynay, aynu soo jabaynay. Maanta markaynu line-kii dhaafnay ama we cross the line, bahashu dee way igu adag tahay marmare, "We cross the line" buu yidhi. Marka imika gacanta waqtigaynu haysan inay tahay, moogtahay, we have to hold the hand now, moogtahay. Marka saaxiibayaal, isku xidhnaada. Somaliland waa mid, walaalaynu wada nahay, dad baynu wada nahay. Heer iyo jacayl iyo walaaltinimaa halkaa maantayna gaadhsiisay. Sidaa aynu ku sii wadno, waa guul iyo guul iyo guul. Aad baan idiin salaamay, waa mahadsan tihiin. Jazaaka Allahu khayran, thank you for coming.
Hadal badan oran maayo, waa soo dhaweynaya Ciro dadaalka ictiraafka loo galay. Shaqo badan baa taalla. Marka waxaa odhan lahaa, mataqaanaa, meelaha borderada nabadda alla ilaaliyo, oo sida mataqaanaa bari iyo galbeedba wixii dagaala Ilaahay naga qaboojiyo. Dhiig uma baahnin, wixii dhiigaa soo marnay waanu naqaanaa. Tusaale waqooyi barina waa u duceynayna, way soo laami doonaan. Annaguna dadaal badan baa geli doonaa, insha Allah. Nabad, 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 insha Allah. Guul, guul, waa kaa, insha Allah, ictiraaf.
Mid waa iga kaftano hortuu caawa inaynu xisbiya u kala hadallo may ahayn. Midna waxa weeyaan waa iga soo dhaweyno marti sharafka, safiirka iyo meeyarka iyo barsarta kaleba waa soo dhaweyneynaa. Midna waa iga mahadnaq guddida fulintaan u mahad celinayaa, hablaha iyo inamada. Halkan maynaan joogneen haddaynaan iyagu waxaasoo dhan inoo qabin aynu ku naaloonayne, ku khudbadaynayne, aynu ku fadhino. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, habliyo ragba. Midna waa dardaarano, waxa weeyaan abtigay wuxuu yidhi: xubin rag isku waajahay hadday xayga ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara.
Markii la isku darsaday ee sidii la doono loo sii khilaabayna, raggii diiday baynu ahay. Ee ragga maanta inoo go'aya Xasan Culis oo kow ka yahay, oo ahaa second class citizen Soomaali ka ahaa, ragga xuquuqdooda u soo celiyey ee maanta inuu madaxweyne Soomaali noqdo ama koonfur noqdo xuquuqda raggii u soo celiyey waa reer Somaliland. Taana waxaan doonaynaa inaan isagana u sheegno, inaguna aa ogaataan. Mar kale waxaynu nahay kuwa Somaliland dib ula soo noqday, haddana maanta beesha caalamka ka mid ku daray.
26-kii December markii aynu ictiraafka helay, waxyaaba fara badan baa ayaa soo baxay. Runtii waxyaabaha soo baxay cadaawad baa ka mid ahay, iyo xiqdi iyo buqdi iyo cadaawad ay ugu xun yihiin kuwa magacaynala wadaaga ama aynu isku midabka nahay ama afka nagala dhexeeya. Cadow aan iyaga hayna malihin, waayo halkan aanu meydkii muwaadiniinta reer Somaliland ee Hargeysa loo qaadayay, Hargeysa lagu aasayey, ayaa halkan waxaa lagu yidhi lacag baada ku bixiya oo Xamar lagu shubay si meydkii halkaa loo gaadhsiiyo. Cadaawad ka xun ma jirto. Carabkiina iyo afkiina waxaa ka ilaalisaan kelmadda walaalahayo iyo kelmadda annagu cidna cadaawad uma hayno. Labada kelmood ba iska ilaaliya.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.